Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo xilkaas ayaa la diyaaraa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo maanta xilka la wareegay. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya faray inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliska guud ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saaray fal dil ahaa oo geystay askari ka tirsan kuwooda uu ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyey xubno ka socday ururka bulshada Bariga Afrika EIC oo maalmahani ku sugan magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Rays TV ee u diyaar garooba. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo maanta xilka la wareegay. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Fartuun Cali Cabdi ayaa eegeysa.
Xafladda xil wareejinta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay Akademiyadda Booliska Sareeya Guuti Kaahiye ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka, xubno ka socday golaha wasiirada, xeer ilaaliye ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay'adaha saaxiibada la ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, EU Cap, ATMIS, UNSOM iyo UNDP, taliyayaashii hore ciidamada qalabka sida, taliya xigeenada ciidanka booliska, taliya xigeenada ciidanka xoogga dalka iyo guddoonka gobolka Banaadir. Xafladan uu xilka wareejiyay taliyihii 19aad ee ciidanka Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, kuna wareejiyay taliyihii 20aad Sareeye Guuta Sulub Axmed Firin. Taliyaha xilka ku wareega ayaa ballan qaaday waxqabad iyo qeyb baaxad leh ka qayb qaadashada dib u xoreynta dalka.
Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidaad wada og tihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay. Waxaad ogtihiin ciidanka booliiska waa ciidanka ciidamada qalabka sida ciidanka ugu facaweyn. Ma ahan ciidanka booliiska ciidan wax dila, ciidanka dadka shacabka dila maaha, waa ciidan hantidooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba ilaaliyo way. Anigoo ka duulaya waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo awaamiirta madaxda sare ee qaranka, waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaariijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas.
Si kastaba ha ahaatee, 26-ka Janawari ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay u magacaabeen taliyaha booliska Soomaaliyeed inuu noqdo Sareeye Guuta Sulub Axmed Firin, waxa uuna maanta si rasmi ah xilkaasi ugala wareegay taliyaha isaga ka horeeyay, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya faray inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindiisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa faray guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya inay soo diyaariyaan hindisi sharciyeedka hay-adda nabad sugidda ee NISA.
Waxaan ku wargelinayaa inaad soo diyaarisiin aqrinta saddexaad ee hirsharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, aadna ku soo dartaan talooyinkii iyo afkaarihii ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha, si buuxda fiirisaan hadal qoraalada ay sameeyeen xogeynta, kuwa idinka aad samayseen, recordingka ku jira cajaladaha, dhammaan inaad kusoo dartaan wixii xildhibaanada fikrada ay soo jeediyeen iyo talooyin. Kadibna aqrinta saddexaad aad golaha soo diyaarisaan. Idinku wargelinaya sida u dhaqsiyaa badan, waqti dheer aad haysatiin oo berri Axad ah inaad ku qaadataan arrintaas. Aad aa umahadsan tihiin.
Taliska guud ee howlgalka ATMIS oo war rasmi ah kasoo saaray fal dil ahaa oo askari ka tirsan kuwooda uu ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Wiilka dhalinyarada ahaa oo kamid ahaa ciyaalka darbajiifta ayaa waxaa laba xabadood ku dhuftay askari ka tirsan howlgalka ATMIS oo la socday kolonyo halkaasi maraysay. Taliska guud ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah kasoo saartay dil uu Jimcihii askari kamid ah askartooda uu ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa. Wiilka dhalinyarada oo kamid ahaa ciyaalka darbajiifta ayaa waxaa laba xabadood ku dhuftay askari ka tirsan ciidanka ATMIS oo la socday kolonyo halkaasi maraysay. ATMIS ayaa qoraal ay soo saartay ku qiratay dilkaasi inuu geystay askari kamid ah ciidankooda, waxaayna shaaca ka qaadeen inay ka qoomameyneyso falkaasi. Howlgalka kumeel gaarka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS waxa uu ka qoomameynayaa falkii toogashada ahaa ee mid kamid ah askartooda uu shalay ka geystay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay ATMIS. ATMIS ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixisay sida uu u dhacay dilka, ayaa shaaca ka qaaday in inta aan la dilin marxuumka oo wax kusoo tuuray kolonyo gaadiida halkaasi maraysay, kadibna uu isku dayay inuu soo fuulo, taasina ay keentay inay ka shakeeyaan ciidamadu, kadibna ay sidaasi ku toogtaan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri haatan waxa aan wadnaa baaritaano ku aadan dhacdadaasi, iyada oo ku baaqday in deganaan la muujiyo inta uu socdo baaritaanka dadaalkaasi. Dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa ayaa waxaa ka dhashay banaanbax ka dhan ah ATMIS oo la sheegay inay si bareer ah u disheen wiilkaasi. Dadweynaha ka careysan dhacdadani ayaa waxa ay xirteen isgoyska Ceelgaabta, iyaga oo banaanbaxyo ay ku dalbadeen inay cadaalad u helaan wiilkaasi. Inta badan ciidamada kala duwan ee Muqdisho ku sugan ayaa dilal ka geysta gudaha caasimada, kuwaasi oo aad soo kordhaya bilihii u dambeeyay, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay dadka rayidka ah. Maamulka gobolka Banaadir oo aqalka dowlada hoose ee Xamar kusoo dhaweeyay xubno ka socday ururka bulshada Bariga Afrika oo ku sugan maalmahani magaalada Muqdisho. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay aqalka dowlada hoose ee Xamar, ujeedkeeduna ahaa soo dhaweynta xubno ka socday bulshada Bariga Afrika oo ku sugan magaalada Muqdisho. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyey xubno ka socday ururka bulshada Bariga Afrika oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si ay qiimeyn ugu sameeyaan ama ay ugu sameyn lahaayeen ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi. Munaasabadda soo dhaweynta ahayd ayaa waxaa isugu jirtay mid casharaf ah iyo soo bandhigidda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyadoo aanay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Madaxa xafiiska ururka bulshada Bariga Afrika, Mrs Tiri Maria Rose, oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay si weyn ugu mahadcelisay soo dhaweynta loo sameeyey iyada iyo wafdigeeda, iyadoona rajo weyn ka muujisay ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka EAC oo ay ku mideysan yihiin dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi iyo South Sudan. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururkan, Danjire Cabdisalaan Hadliye, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in wafdiga ururka EAC oo muddo ku dhow 2 usbuuc ku sugnaa magaalada Muqdisho ay wax badan qiimeyn ku sameeyeen, iyadoona xusay in ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkan ay wax badan kusoo kordhin doonto suuqyada ganacsiga dalalka geeska.
Waxaan ku faraxsanahay in aan 12 cisho marti qaadnay dad 45 dhan oo toddoba waddan ka kala yimi, oo inagoo marti noo ahaa, oo eegay dowladda Soomaalidu siday wax u wado iyo sida dib loogu dhisayo iyo siday u wanaagsan tahay iyo sida barnaamijyada soo socda bulshada iyo tacliinta iyo caafimaadka Security-ga, immigrationka, kullu inta dowladdu ka kooban tahay ay kullu wada eegeen. Anigu kolleyba waxaan ku faraxsanahay, Soomaalidii kale timina ay ku faraxsan tahay wixii ay doonayeen inay heleen. Waxaa kaloon ku soo gabagabaynayaa, aniga 5 sano aan ka maqnaa dowladda. 5taas sano ka bacdi intii hore u joogtay, intii lagu soo biiriyey dhallinyar Soomaaliya oo badidoodu waddanka gudihiisa wax ku barteen ayaa noo yimi, eegay, u sheegay waxa Soomaaliya ay tahay, waxa dowladdani ay ka samaysan tahay, waxa la rabo in la gaadho. Aad baanan ugu farxay, kulligeenna waa wax lagu wada farxo.
Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mahadnaqaas oo qoladeenna reer Soomaaliya, iyo sidoo kale inaan u mahadnaqo walaalaheenna ee gabdhaha iyo wiilashaba leh ee ka yimi East Africa, waddamada xubnaha ka ah, oo muddadii ay joogeen runtii dhabar adayg iyo rabitaan badan oo inay ogaadaan xogta dhabta ah iyo xaqiiqada waddankeenna ka jirta gudihiisa aada ugu dadaalay. Aanna hubo inay natiijo wanaagsan oo munaasib ku ah ujeeddadii ay u yimaadeen inay wadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaana sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku faraxsan yihiin martigelinta wafdiga ururka si ay u arkaan horumarada iyo kobaca dhaqaale ee ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku taalo suuqa ugu weyn ee Bariga Afrika ee Bakaaraha.
Waan ku faraxsannahay caawa inaan ku soo aadinay habeenkii ay sii baxayeen 12 casho kadib inaan xafladayna ay ku soo aaddo sagootin inay ku soo aaddo. Waa ku faraxsannahay, ayagana waan uga mahad celinayaa. Waana dareensannahay beryaha ay nala joogeen inay dareemeen walaalahayna inay dhex joogaan dadkoodii iyo dalkoodii inay joogaan, inay dareemeen ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay caawa ayaan ka dheehanaya wejiyadooda inay sii jeclaanayaan inay Muqdisho sii joogaan, maalmo kale baaqi ku sii noqdaan. Waxaan leenahay caawa farxadda lama soo koobi karo. Halkan waa la isugu imaan jiray, kulamana waa ku qaban jirnay, laakiin kulanka caawa waa nooga duwan yahay. Dad dhaqankayna leh oo markii la arkay waambihii la wada yaqaano, oo muxoggii markii la arkay la wada yaqaano, oo aqalkii Soomaaliga markii la dhex gala la wada yaqaano, waxay ku tuseen marka dadaan isku dhaqannahay inay caawa nala joogaan. Taasna waxay noo tahay guul u soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkudhigiisii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waad aragteen way bilaabatay shaqadaasna meel fiican ayay maraysaa. Madaxweynayaashii dowladaha safka hore jaarka nala ahaa ayaa lagu martigeliyey magaalada Muqdisho 3 maalmood ka hor. Jawi wanaagsan ayuuna ku dhacay kulankii asiga ahaa. Waxaan is leeyahay wafdiga naga laaba doono ee EAC caawa faraqa ayay nagu riteen ka mid naqashadayna aan ka mid noqonayn ururkaasna way aqbaleen aan aaminsanahay, wayna qaateen.
Inta munaasabadan ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka wadaniga ah, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyada oona ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu hadiyado qaali ah oo ka turjumayay astaanta dhaqankeena guddoonsiiyey xafiiska ururka bulshada Bariga Afrika.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay, intaan ka kiis xiga kulmi doono waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.